Halkan waa faras magaalaha caasimadda waddanka Malaysiya ee Kuala Lumpur. Waa waddan sannadihii ugu dambeeyey ku tillaabsanaya horumar dhinaca tacliinta iyo tiknolojiyadda. Intii u dhexaysa sannadihii 1970-kii ilaa 1980-kii, Malaysiya waxay ka mid ahayd waddamadii ay dowladdii dhexe ay Soomaaliya u diri jirtay mucaawinada. Balse sida idiin muuqata, intii aynu burburka ku jirnay, Malaysiya waxay gaartay horumar la taaban karo dhinacyo kala duwan leh. Malaysiya waxay iminka hoy u tahay Soomaali fara badan oo lagu qiyaasay 5000, kuwaas oo isugu jira arday, qaxooti, dad caafimaad u yimid iyo shakhsiyaad iyakuna siyaabo kala duwan u yimaada waddankan.
Yes. Okay, now what I want you to do is one by one, you have to explain, you have to speak on each of the pictures. This picture, the first picture, yes, Muhammad.
Waxaan dhowaan booqday macadka Global One Language Center oo ka mid ah kuleejyada farakutiriska oo ay leeyihiin Soomaalida. Waxaa dhigata arday fara badan oo isugu jira Soomaaliya ajaanib. Kuleejkan waxa uu ku yaalaa bartamaha caasimadda waddanka Malaysiya ee Kuala Lumpur, wuxuuna qiyaas ahaan 100 tilaabo xagga dambe kaga beegan yahay labada dabaq ee adduunka ugu dhaadheer ee Twin Towerska ama KLCC. Xasan Axmed Kulane oo loo yaqaano Cawaale waa aasaasihii macadkan, sidoo kalena waa maamulaha guud ee Global One Language Center. Waxaan kala duldhacay su-aalo badan xilli aan ku guda jiro xog ururin ku aadan xaaladda dhabta ah ee ardayda wax ka barata Global One. Waxaana weydiiyey qaabka ay wax u baraan ardayda.
Waxaan barnaa ardayda business English, conversational English iyo academic English. Saddexdaas nooc oo English ayaan u diyaarinaa. Midka ugu badan oo dadka ardayda badanka ay u baahan yihiin waa academic English, oo ah midkii ay jaamacadda ku geli lahaayeen. Waxaan kale oo ardayda barnaa dhaqanka wadankan Malaysia. Waxaan kale oo barnaa siday ugu noolaan lahaayeen oo markiiba dhaqso ula qabsan lahaayeen. Habka u barno macalimiinteedu waa macalimiin carabiyeysan oo khibrad leh, oo qaarkood European yihiin, qaar Australian yihiin, qaar American yihiin, qaar Canada ka yimaadeen. Kulligoodna jaamacado iyo colleges iyo iskuul lasoo dhigi jiray oo khibrad u leh. Qofka ugu yar ayaan shaqaaleyno macalimiinteedu khibradda ugu yar uu leeyahay waa 5 sano. Ardayda Soomaalida marka waxaan isku taxallujinaynaa inaan u sahlno in ay wadankan ku yimaadaan si sahlan oo dhaqso badan. Tusaale ahaan, fiisadii dhib kama marayaan oo muddo 4 week ama 4 usbuuc gudahooda ayaan ugu diyaarinaa. Ardaygu maalinta aan xereyno 4 usbuuc ugu soo baxaysaa, airportka laga soo qaadaya, guri baa loo diyaarinaya uu ku dego hadduu u baahdo. Haddii uu isagu diyaarsanayana waxba kama qabno. Waxaan leenahay casharo aan ugu talagalay ardada cusub oo ah in aan tusno wadankan dhaqankiisa, sida loo nool yahay. Wadankan waa wadan Muslim ah, dadka ugu badan ay Muslim yihiin, dhaqan Muslim laga haysto, meel walba makhaayado xalaala oo aan xaaraan iyo doofaar iyo oo ardaygu aana ka fakaraynin uu ka helayo. Muxuu ahaa markaa wuxuu wadanka ula qabsanayaa si dhaqsale. Ardaygu marka uu yimaado innagaana u sahlayna inuu fahmo dhaqankii, habkii loo raacayay gaadiidka, transportka, tareenada iyo basaska iyo wixii uu u baahan yahay, meeshii shoppingada uu wax kasoo iibsan lahaa, waxaasoo dhan u fududaynayna. Wadankan waa wadan amni ah oo wax dhibaata aanu qofka yimaadaa kala kulmaynin. Saacadda doonto aad socon karto sida badan magaalada meelaheeda, sida u badan haddaad meelaha qaar tegin 2da habeennimo, 3da habeennimo, yacni ardaygu uma baahna inuu socdo, laakiin waa wadan ammaana oo qof hub haysta aanu kusoo weerarin oo dhibaato ku geenin. Xaggii noloshii wadankanu kama qaalisana wadamada East Africa ku yaala, Kenya oo kale, haddii aanu kaba raqiisnayn. Waa wadan nadaafadiisu ay sugan tahay, infrastructurekii iyo waxyaabihii kaabayaashii sahlay qofka inuu noloshiisa watana ay aad iyo aad u sahlan yihiin, jidadkii, basaskii, tareenadii, shopping centeradii, wax alle oo qofku uu baahdo markuu halka yimaado.
Hello, my name is Rosalind and I'm a teacher at Global One. I have been teaching English to foreign students for the past 12 years.
Roslin waa mid ka mid ah barayaasha wax ka dhiga macadka Global One. Waxaan kula kulmay gudaha iskuulka xilli ay ku hoolaneed bixinta duruusta ay siisa ardadeeda.
My dream for the students is that
Riyadeydu waxaa weeye in ardayga uu dareemo horumarka uu ka gaaray luuqadda bil kasta dhammaadkeeda.
Global One ardaydu waxay kala kulmaan jawi u fududeynaya inay si sahlan wax u bartaan.
So it is a good place to come to learn the language.
Master Jamaal waxa uu ka mid yahay macallimiinta kuleejkan. Waxaan kala sheekaystay qaabkay ardayda wax u baraan marka ay yimaadaan iskuulkooda.
Hello, my name is Jamal. I'm a teacher.
Magacaygu waa Jamaal. Waxaan bare ka ahay Global One Language Center. Waxaan wax ka dhigayay xaruntan luuqadaha muddo ka badan sannad. Hore waxaan uga shaqayn jiray xarumo kale oo luuqadda ah. Takhasuska dugsigayagu waxa weeye inaannu barno luuqadda dadka aan u dhalan luuqadda Ingiriisiga. Ugu badnaan ardaydeennu waxa ay ka kala yimaadeen dalalka Bariga Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, waa arday ka kala yimid adduunka oo dhan, kuwaasoo ka kala yimid waddamo kala duwan. Waxaan ardaydeenna u kala qaybinaa lix heer. Heer walbana waxa uu qaataa qiyaas ahaan 2 bilood si loo dhammeeyo. Sidaa daraaddeed, waxa aynu haynaa arday heerar kala duwan leh, laga bilaabo heer barbarad, hoose, heer aad u hooseeya, dhexdhexaad, heer ka hooseeya dhexdhexaadka iyo labada heer ee ugu dambeeya ee kala ah heer dhexdhexaad sare ah iyo heer aad u sarreeya. Ugu badnaan ardadayadu waxa ay ku faraxsan yihiin qaabka aan wax ugu barayna halkan, taasoo isugu jirta casharsiin, muraajacayn, xoog saarid iyo howlo kale oo ay ku jiraan kuwa aan bannaanka ugu samayno oo aan mararka qaar isku soo dubaridno. Qaar ka mid ah ardaydeenna ayaa dabcan ku faraxsanaan lahaa in ay idin siiyaan waraysi si nafsad ahaantooda ay uga jawaabaan su'aalaha aad qabtaan.
Some of our students would be perhaps happy to give you an interview or to answer some questions for themselves.
Dhanka kale, waxaan la kulmay oo aan sheeko wadaag noqonay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsigan, waxayna dhammaantood ii muujiyeen siday ugu faraxsan yihiin waxbarashadooda, iyadoo aan weydiiyey farqiga u dhexeeya ka hor intaysan imaan iskuulkan iyo hadda ay dhigtaan.
My name is Abdurrahman. I come from Saudi Arabia. Before I came to Malaysia, I couldn't speak English. I couldn't understand if I want to talk someone. Now I'm speaking very well. I have got a lot of information about English. Now I can understand what someone is want from me. I can explain to someone. I can speak English very well. I feel so happy.
Hi, my name is Abdulrazak Abdullah Muhammad. I am from Somalia. I came here for 6 months ago.
Hello everybody, my name is Abdul Latif Delejan. I came from Saudi Arabia. I arrived to Malaysia to Global One and I feel confident about Global One. Hello everybody, my name is Abdul Latif Delejan. I came from Saudi Arabia. I arrived to Malaysia to Global One and I feel confident about Global One.
Hi everybody, my name is Muhammad Nasser. I'm from Yemen, but I live in Saudi Arabia. I'm come here to study English. My English was basic, but now, alhamdulillah.
Duri Yaasmiin Jamaaludiin waa xiriiryaha macadka Global One International Islamic University Malaysia, waana xubin sare oo ka tirsan IIUM.
My name is Nur Yasmin Haji Jamaluddin.
Magacaygu waa Duri Yasmiin Jamaaludiin. Waxaan ahay maamulaha guud ee xarunta sii wadida waxbarashada jaamacadda International Islamic University Malaysia. Marka hore waxaan doonaynaa in aan salaan diiran idinkaga soo dirno Maleysiya. Waxaanu jecel nahay inaan ku soo dhoweyno ardayda Soomaaliyeed in ay wax ka bartaan Maleysiya, gaar ahaan Global One. Waxaa naga dhexeeya xiriir wada shaqayn oo aada u wanaagsan.
Especially with Global One Language Center.
Daawadayaal, intaas aynu kusoo gabangabeyneynaa warbixintii gaabneed oo aynu ku eegeynay xaaladda waxbarasho ee ardayda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Malaysia. Intaynu barnaamijkan oo kale dib hawada u kulmi doono, waa Asaari oo idinkaga tegaya nabadgelyo.